Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa saaka si adag uga hadlay weerarada Israa'iil ee ku soo qaaday gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan madaxtooyada dalkaas iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ay si daran u burburisay. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada Suweyda, koonfurta dalka Suuriya, iyo wararka la xiriiro. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hayna saaka waxaa iyana ka mid ah militariga Israa'iil oo mar kale saaka lagu helay gudaha marinka Gaza, iyagoo laga dilay lagana dhaawacay qaar ka mida ciidankooda. Xalayna waxaa laga gubay kaara ka mida kaarayaashooda. Faahfaahinta barnaamijka ayaan idinku haynaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu warramayaa gacantooda inuu soo galay hub ay ka iibsadeen goobo yaab leh iyo qaab yaab leh oo ay u iibsadeen, waanu dul istaagi doonaa. Isla qodobka waxaad ku maqli doontaa ciidamada Maraykanka ee loo yaqaana CENTCOM ee fadhiya badda Carbeed iyo badda Cas ayaa sheegay in ay ka war heleen kooxda Yementa ee loo yaqaano the Yemeni National Resistance Force in ay gacanta ku dhigeen markab hub u siday Xuutiga oo ka yimid xaggaas iyo Yemen. Kooxdan waxaa hogaaminaya wiil uu adeer u yahay Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore Yemen. Macluumaad ku saabsan qodobkan oo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qaybta ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa si yaab leh uga hadlay dagaalka Israa'iil iyo Suuriya. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya saakay. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa si cara leh oo aanan hore looga baran saaka waxa uu dadweynaha Suuriya iyo caalamkaba kala hadlay dagaalka Israa'iil ay ku soo qaaday gudaha dalkiisa. Axmed Al-Sharaac waxa uu sheegay in dowladda Suuriya ay muddo badan ka gaargaarsanaysay oo ay iska dhowraysay dagaal inay gasho. Waxa uu yidhi: "Annaga dagaal kama baqno, laakiin waxaan raadinaynay oo aanu ku dadaalaynay midnimada, nabadda dalka Suuriya iyo in cid walba oo gobolka joogta aynu kula noolaano qaab nabadgelyo ah. Laakiin waxaa muuqata in naloo diidan yahay nabadda. Waxaa muuqata," buu yidhi, "in la diidan yahay dowladnimada dalka Suuriya. Maalintii aynu la wareegnay xukunka waxaana lagu bilaabay duqayn iyo weeraro sabab la'aan. Waxaa haddana ugu socota weerar kale." Waxa uu yidhi: "Dadka reer Suuriya kama gorgortami doonaan dhulkooda, way difaaci doonaan, waxaana la arki doonaa wejiga dhabta ee reer Suuriya." Waxaa sidoo kale saaka la arkayay dadweynaha reer Suuriya oo bannaanka u soo baxay si ay taageero ugu muujiyaan dowladdooda. Suuriya waxaa laga burburiyey shalay wasaaraddoodii gaashaandhigga oo la arkayay iyadoo si daran u gubanayso. Waxaa sidoo kale weeraro aan kala go' lahayn lagu qaaday magaalooyinka waaweyn ee Suuriya, iyadoo madaxtooyadii la duqeeyey. Laakiin dowladda Suuriya waxaa u suura gashay inay guud ahaan gacanta ku dhigto gobolka muhiimka ee koonfureed ee Suweyda. Ciidamada Suuriya duqaynta militariga Israa'iil ma suuro gelinin inay ka soo baxaan deegaanka Suweyda, laakiin hadda waxaa lagu warramayaa heshiis la dhex dhigay kooxaha Duruusta iyo dowladda Suuriya in ciidamada militariga dalkaasi ay ka soo baxayaan Suweyda, iyadoo la sheegay in lagu wareejinayo kooxa la sheegay in la ciidamaynayo oo Duruusta ka mid ah. Wadaadada ama odayaasha Duruustana ay ogolaadeen inay ku biirayaan dowladda Suuriya. Axmed Al-Sharaac waxa uu sheegay inay qaabkaas uga baxayaan, laakiin aysan dalkooda banaynaynin. Waxa uu yidhi: "Waxaa la isku dayay in gorgortanna laga geliyo dowladnimada iyo dhulka Suuriya. Taasna ma ahan," buu yidhi, "midaynu ka tanaasulayno. Waa mid dhiiggeenniyo lafaheena ku nool. Cidna kama dhegaysan doonno in dalkeenna ay kala qaybiso, Suuriya ay kala jarjarto, isku dayda inay nagu muquuniso awood." Waxay ahayd luuqadii ugu adkayd ee ka soo yeerta madaxweynaha dalka Suuriya. Waxay u muuqataa Suuriyaanka hadda inuu kuleelka gaaray. Waxa ay sidoo kale uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Suuriya, waxa uu yidhi heshiiska ay soo diyaariyeen Maraykanka iyo Turkiga oo markaas nabadda lagu dhex dhigayay Duruusta iyo dowladda dalka Suuriya iyo dadweynaha Carbeed, waxaa isku dayay inay ishortaagto Israa'iil. Waxa uu yidhi: "Ma doonayso in meeshaas heshiis uu ka dhaco. Waxay rabaan khalalaase inuu socdo. Annagana waxaanu rabnaa in meeshaa heshiis uu ka dhaco oo nabad lagu wada noolaado, laakiin ma rabaan." Shalay markii dagaalka uu dhacay oo ay Israa'iil soo weerartay gudaha Dalka Suuriya waxaa dhanka iyo isku dayay inay usoo gudbaan Suweyda askar ka tirsan militariga Israa'iil oo dhanka dhulka inay usoo isku dayday, kadib markii Duruusta ay u gudbeen qaxootigooda halkaasi Israa'iil. Askar badan ayaa jirta oo ka tirsan militariga Israa'iil kana soo jeeda kooxahan Duruusta. Duruusta waa koox ku nool qaybo ka mida dalka Suuriya, gaar ahaan koonfurta dalkaas, Israa'iilna la nool, oo markaas askarta iyo nidaamka Israa'iil ku jiro. Ma ahan kooxa muslimiina. Dadka qaar waxay leeyiin way ashahataan iyo waa muslimiin iyo waxaan arkayay dadka warbixinaysa ogeyn iska qorayo. Dadkan aakhira ma cadaab ma rumaysno, jannana ma rumaysno, naar iyo janno ma rumaysno, malaa'ig ma rumaysno, maalinta la isoo saaray ma rumaysno. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin qofka markuu dhinto ruuxdiisa inay soo noqonayso oo markaas qof kale ay gelayso ama xaywaan ay gelayso. Marka ma ahan dad wax diina ay aaminsan yihiin oo jiro oo saxa ma jirto. Marka saas la socda, asalkoodana waxay ka go'een koox Shiica ah oo Ismaaciiliya la dhaho. Meelahaas bay kasoo farcimeen ama ay kasoo go'een. Marka dad Islaamka shuqul iyo shaqo ku leh ma ahan. Si kastaba ha noqotee, muhiimadda waxay tahay arrintan siyaasadda ah oo Israa'iil ay rabto inay kusoo dhexgabato kooxdan Duruusta ah. Suuriyaanka hadda waxay leeyihiin heshiiskan uma muuqanayo inuu hirgalayo, laakiin annaga diyaaraan nahay. Israa'iilse waxay rabtaa in heshiiskan ay burburiso oo ay ishor istaagto. Dadka arrimahan ka hadlay, dagaalkan ka hadlay, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Akhraji, oo sheegay dowladda iyo dadka reer Iiraan inay garab taagan yihiin dadweynaha reer Suuriya oo si walba ay la jirayaan oo ay garabkooda yihiin. Waxuuna aad u cambaareeyey gardarrada Israa'iil ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo dalka reer Suuriya. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno qodobka la xiriiro isla wararkana la xiriiro Marco Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa ka hadlay dagaalka shalay Israa'iil ay ku soo qaaday gudaha Suuriya iyo khalalaasaha ka dhacay deegaanka Suweyda. Waxa uu Marco Rubio sheegay in ay dhacday isfahan darro dhex martay dowladda Suuriya iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay inay isku fahmi waayeen qaabka, laakiin ma jirta buu yidhi colaad hadda u dhexaysa Suuriya iyo Israa'iil. Waxaynu ka shaqaynaynaa buu leeyahay in isfahan darradaas aanu xalinno. Haddana meel wanaagsan ayay maraysaa. Deegaanka Suweydana dagaalkiisa waa uu joogsaday buu leeyahay. Arrintan waxaynu rabnaa si xasiloon oo degan inaynu ku dhammayno. Waxaa xaaladda lagu warramay heshiiskaasi inay ka soo shaqeeyeen dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Waxauna Axmed Al-Sharaac iyo dowladda Suuriya uga mahadcelisay dowladda Turkiga. Dhanka kale, kulan deg dega shalay Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda bini'aadinimo ee marinka Gaza iyo colaadaha Bariga Dhexe, waxaa cambaareeyay dagaalka Israa'iil ay ku soo qaaday gudaha Suuriya wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, oo sheegay in Israa'iil xaaladda bini'aadanimada aadka u darana ay ka wada marinka Gaza inay tahay wuxuusan caalamka sii eegan karin, oo ay tahay inay wax degdega looga qabto oo Israa'iilna ay joojiso dulmiga iyo gardarrada ay ku wada dadka reer Gaza. Waxauna aad u cambaareeyey jebinta ay jemishay dhammaan xeerarka caalamiga ah nidaamka Netanyahu. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey faragelinta Israa'iil ay ku wada gudaha dalka Suuriya. Waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay arrin aan la aqbali karaynin, dalka Turkigana uu si dhow ula socdo waxa ay Israa'iil ka wado gudaha Suuriya. Si kastaba ha noqotee, dowladda Turkiga inkastoo ay qaadin wax tallaaba oo muuqato, haddana waxaa lagu waramayaa madaxweynaha dalka Turkiga inuu xiriir la sameeyey madaxweynaha dalka Suuriya oo ay wax badan si hoose u wada wadaan. Turkiga ma qaadin tallaabo, dagaalkana ma ahan mid baahay, laakiin Israa'iil ma ahan markii ugu horreysay oo ay duqayso gudaha dalka Suuriya. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobadaas la xiriiro xaaladda dalka Suuriya iyo weeraradii ugu dambeeyey een Israa'iil ay ku qaado gudaha dalkaas, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu warramay inuu burbur weyn gaaray, iyo heshiiska hadda u dhexeeya Duruusta iyo militariga dalka Suuriya oo la sheegay inay ka baxayaan deegaankaas, laakiin ay ku wareejinayaan Duruusta oo qayb ka noqonaysa dowladda Suuriya. Axmed Al-Sharaac wuxuu intaa u dagaalamayay baa la leeyahay inay Duruusta ogolaadaan dowladnimada Suuriya inay kusoo biiraan, laakiin waxaa jira kooxa Weli odayaasha Duruusta ka mida oo diidan inay ka mid noqdaan nidaamka dowladda dalka Suuriya. Lama garanayo sababta. Waxaan leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa hoos ka wado oo diidan in meeshaasi uu ka dhaco wax heshiis ah, mana rabaan xal in laga gaaro xiisadda ka socota halkaas. Waaya saaxiibada qiimiga, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo aynu ugu tegi doonno qaybta ugu dambeysa barnaamijka, oo kale ah weerarka mar kale Qaza ku qabsaday ciidanka Israa'iil xalay iyo saaka, oo aan faahfaahin iyo macluumaad idinkaga hayno, Xuutiga oo la sheegay hub yaable inuu gacantooda soo galay, iyo markab Maraykanka uu sheegay inay qabteen koox uu hogaaminayay wiil uu adeer u yahay Cali Cabdalla Saalax. Maxay yihiin kooxdan? Muxuu yahay markabkan iyo hubka Xuutiga gacanta u galay? Waxaa lagu soo warramayaa weerar kale in uu ku qabsaday militariga Israa'iil saakay marinka Gaza, iyadoo lagu warramaya in halkaasi lagu dhaawacay dhaawac halisa laba ka mid ah ciidankooda, iyadoo dhanka kalena la sheegay in qaar kale oo ciidankooda la sheegay in halkaasi lagu dilay. Inkastoo ilaa iyo hadda uu yahay war hadda soo baxay, uusan jirin faahfaahin ku aadan tirada dhaawaca ciidankaasi, haddana waxa uu weerarkani ku soo aadaya iyadoo xalay la sheegay in kooxaha Alquds ee garabka kooxda loo yaqaano Islamic Jihaad ay weerar ku qaadeen militariga Israa'iil, halkaas oo la sheegay inay ku gubeen kaara ka mida kaarayaashooda, sida ay soo wareysay Aljaziira xalay. Waxaa isa soo taraya weerarada militariga Israa'iil ku qabsanaya marinka Gaza, iyadoo dagaalka uu qaatay waqti dheer. Haddana waxaa sidoo kale dhacaya in weeraradu ay si isxiga uga dhacayaan qaybaha kala duwan ee marinka Gaza, haddii ay ahaan lahayd waqooyiga, koonfurta, bariga iyo bartamaha Israa'iil, aan idhaahdee Gaza. Kooxaha iska caabinta ayaa waxa ay sheegeen si kastoo ay Israa'iil iskugu dayday inay dib u dhigto heshiiska ee la doonaya in lagu gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha marinka Gaza, in iyaguna ay ka go'an tahay in ay dagaalka iyo iska caabinta ka dhanka ah militariga Israa'iil ay sii wadaan. Waxaa soo baxay isbuucii lasoo dhaafay war weyn, kaas oo ku saabsan in kooxaha iska caabinta aysan u baahnayn hub uga imaado bannaanka marinka Gaza, oo macnaheedu ay tahay inay hubka ku dhex samaystaan tuneelada ama godadka dhulka hoostiisa ah, taas oo la sheegay inay keeni karayso in dagaalka uu qaato wakhtiga Israa'iil ay ku qiimeynaysay inuu soconayo wakhti ka dheer. Iyadoo weli wadahadalladu ay ka socdaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa weli waxaa muuqato in qodobada ugu muhiimsan si loo gaaro xal heshiiskaasi weli la isku mari la'yahay. Israa'iil ayaa waxa ay rabtaa in ay hesho dadka laga haysto, Xamaasna meesha ay ka baxdo. Kooxaha iska caabinta iyagu waxa ay rabaan in Israa'iil ay Gaza ka baxdo, xabajoojintuna ay noqoto mid rasmi ah, dadka Falastiiniyiinta laga haystana qayb ka mida loo soo daayo oo lagu bedesho dadka Israa'iil laga hayo. Inkastoo lagu warramaya Netanyahu in hadda tanaasulaad waaweyn uu muujinayo oo qodobo markii hore uu ku dheganaa uu hadda sheegay inuu ka tanaasulayo, weli lama sheegin wax isbeddela oo wadahadallada ku yimid. Inkastoo wararka ka imanaya Dooxa ay sheegayaan ilaa iyo xalay ay sheegayaan in hadda wadahadalladu horumar weyn laga gaaray, oo sidii isbuucii hore oo mar ay ku sigataba in lagu kala tego hadda uu 100% ka wanaagsan yahay, oo laga yaabaa in war wanaagsan uu soo baxo saacadaha soo socdo iyo maalmaha nagu soo food leh, taas oo suurtagelin karto in dagaalka si rasmi ah uu joogsado, kaalmada bini'aadanimada marinka Gaza soo gadaysana kor loo qaado. Gaza ayaa weli waxaa ka jirto raashin yari iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u dhib badan oo ay wajahayaan dadka reer Gaza. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxaa lagu waramayaa in Xuutiga dalka Yemen gacantooda ay soo gashay hub ay ka iibsadeen baraha bulshada, iyadoo la sheegay si qarsoodi ah in kooxa hubka ka ganacsado ay Xuutiga kaga heleen hub ay ku iibsadeen meelaha kale ah WhatsAppka, Meta ama Facebooka iyo X oo hore loo oran jiray Twitterka. Barahaas bulshada ayay ka ugaarsadeen baa layidhi shirkado iyo shakhsiyaad hub Xuutiga geeyey. Lama garanayo hubka qaabka u galay, qaabka ku gaaray, laakiin hubkaas sida ay warbaahinta qorayso kuwa ugu yar, waxaa arrintaa qoray jaraa'id ka soo baxo Britain ee loo yaqaano The Guardian. The Guardian waxa uu leeyahay hubkaas kuwa ugu qiimaha yar ayaa waxa ay kala baxeen $10,000 oo qiimaana u dhiganto 7,500 oo pound lacagta sterlinka dalkan Britain.
Hubkan lama sheegin dalalka iyo deegaanada iyo shakhsiyaadka magacyadooda iyo goobaha hubkaas uu ka soo galay, laakiin tani waxa ay walwal gelisay in hub weli uu soo geli kara gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Hub walba oo Xuutiga soo gaara, ayay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, waxay sii badinaysaa weerarada ka dhanka Israa'iil ee Xuutiga ku beegsanayaan gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa inta militariga Israa'iil ay ku jiraan Marinka Gaza oo ay ka wadaan waxyeelada uga geysanayaan dadka reer Falastiin. Xalay waxay Xuutiga mar kale duqeeyeen gudaha Israa'iil, sida aynu barnaamijyadeena hore ku sheegnay. Inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen gantaalada ay soo tuureen Xuutiyiinta inay hawada ku qabteen, haddana waxaa la maqlayay deegaanada Israa'iil magaalooyin iyo qaybo badan oo ka mid ah oo si weyn looga maqlayay seeriga digniinta bixiya. Ugu dambayn, wararka ka imanaya isla Yemen waxa ay sheegayaan ciidamada Maraykanka ee loo yaqaana CENTCOM waxa ay leeyihiin waxaa la qabtay markab hub u siday Xuutiga kana yimid dhanka iyo Iiraan. Markabkan waxaa la sheegay hubka khatarta ee kala duwan oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale drones waxaa gacanta ku dhigay kooxda loo yaqaano the Yemeni National Forces, markaa uu hogaamiyo wiilka adeerka u yahay Cali Cabdalla Saalax ee la yidhaahdo Taarik Saalax. Taarik Saalax kooxda uu hogaaminayo ee loo yaqaano YNRC, waan idhahda YNR, ma ahan koox ka tirsan dowladda dalka Yemen, ma ahan koox la aqoonsan yahay. Waa koox madax bannaan oo isku magacaawday inay yihiin kooxda difaacda dalka Yemen. Lama garanayo markabkan meelay geyn doonaan, cidda ay gacanta u gelin doonaan iyo sida ay u hayn doonaan. Lamana huba xaqiiqda in hubkaasi uu jiro iyo inay ka timid Iiraan iyo in kale. Nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.